Intaa ka horeysa qof kasta wuxuu kule xoraan ahay.
Freedom of speech ka baxaysaa.
Imika Holocaustka maxaa looga hadli kari lahay? Qaanuun baa laga dhigay. Marka qof bini aadam oo Holocaustka ka hadli karaya ma jiro. Okay, waxaan u baahanahay annaguna in Nabi Maxamed sal slam qaanuun laga soo saaro international ah. Rag baa waday, laakiin imika way ka qabo. Jazaak Allah khair, Dulyadayn akhi. Horta waxaan ku faraxsanahay inaan mar labaad kusoo noqonnay. Subxaan Allah, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Annaga wuxuu noo yahay wax badan.
Sala Allah alay wasalam.
Waa marka hore wuxuu noo yahay waa qudwadeedii, waa kii aan ku daynayna weyaan. Kudayasho buuxa ayuu inoo yahay. Wuxuu aan kaga dayanaa nolosha oo dhan. Waa marka labaad ee wuxuu noo yahay nuur nolosha noo ifiya. Waa marka saddexaad ee wuxuu noo yahay maalinta qiyaamaha oo la qatan yahay oo la qaawan yahay, ashafaacatu alkubraa ayuu shafaacad qaadayaa. Waa marka afaraad oo nebigu caalamiyan waxaa la isku raacsan yahay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay qofka dunida ugu culus. Mart Haykel, ninkii Maraykanka ah, wuxuu yihi ragga Waare waa 100, waxaana ugu weyn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa shaksiga adduunka ugu culus. Marka lixaad wuxuu nebigu yahay sala Allahu calayhi wasalam maanta bini aadamku qofay u baahi badan yihiin, caalamkaa u baahan. Waxa aad maqlaysidoo buuqana waxa ay cadowga uga jeedaan inay dadka ka mashquuliyaan baahida ay u qabaan dadku nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Walidaalika waxay dhahdaan, sidaad aragtay, aaminuu biladii unzila cala aladiina maaragtay biladii unzila, aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha nahaari wakfuruu aakhira lacalahum yarjicuun. Haddaan ayadda saxa, yacni rumeeya mar kadibna ka baxa si ay diinta uga soo laabmaan. Marka
Wajha nahaari wakfuru aakhira.
Wakfuruu aakhira.
Maalinkii bay kala qaybinayaan.
habeenkii Maalintii qaba strategical.
Gelinka hore iyo gelinka dambe, ha.
Marka nabiga in la caayo sal slam waa strategical weyaan, dadka laga mashquulinaya. Walqaw fiihi weyaan, walqaw Lacalakum taglibuun.
fiihi lacalakum taglibuun.
Okay, dadka muslimiintu markay nebiga inay difaacaan doonayaan waxay u kala baxaan saddex qolo. Qolo waxa weeyaan waxaa dhahdaa caatifiyiin, waxay kacaanuun marka nebiga la caayo. Laablakacba waa muslimiinta ugu badan, boqolkiiba Hindiya ka dhici, Bakistan bay ka dhici, Bangladesh bay ka dhici, Carabta, Soomaaliya, meelkasta ka dhici, waa la kici, waa la iska qaboobi doonaa.
Emotional,
Laakiin raggii nebiga caayay ma qaboobin, iyaku way ku isticmaaleen, haddana way soo laba kaclin doonaan. Sidii hore u kici maysida, si keena baad kici doontaa. Iyagu objectivekooga way ku socdaan. Marka istaraatiiji iyo caatifa ma wada socon karaan, caatifada waa laga adkaanaya. Marka inteena badan caatifa ku soconnaa. Qolo labaad waxaa jirta markay nebiga difaacayaan calayhi salaatu wasalaam aanan wadan barnaamij ay nebiga ku difaacaan. Waa muslimiinta labaad, bilaa barnaamij bay nebiga difaacayaan. Nebiga sal lla slam waan jecel lahay, lama xayi karo, waa muqadas, waa sax weeyaan, laakiin maa barnaamijuka fi difaaci canhu? Barnaamijkaad nebiga ku difaacaysid Muxuu yahay?
Muxuu yahay?
Qoladaasina waa qolo labaad weeyaan. Qolo saddexaad waxaa jirta aan laa mubaalaad ku nool, iska noolo, warba ka hayba, war meel baa nabiga lagu caayaa la yidhi, war wax gaalada nabiga way ka dul baxeen be, war saa fadhi ku dir, waxba ma qabanno, laa mubaalaad baa dhahdaa. Madaxda islaamka u badan, madaxda islaamka haddii isaga la caayo batroolku adduunka ka joojin, dunida halis buu gelini haddii nebi isaga la caayo, isaga shakhsiyan. Laakiin nebigii Ilaahay oo la caayayo kama hadlayo.
Ma dhibaysaba.
Laa mubaalaat. Culimo badan haddii isaga la hadal qaado waa cadhoon, hadduu Azhar joogo iyo hadduu joogo jaamacad islaami oo kale iyo. Laakiin marka nebiga, dad baa jira Holocaustka ka cadhaysan, waa sax weeyaan. Holocaustigu dhibaato weyn baa ahayd oo biniadam lagu sameeyey. Waa yuhuud, dadka yuhuud oo ninkii Hitler uu laayay baa ahayd. Inaan ka horjeedano anaku aan aaminsano biniadam la laayo ma ogolin. Laakiin sidaa taa uga cadhaysan tahay, maxaad uga cadhayn weyday in nebigaaga la caayo sal slam? Iyadna waa mid kale. Walidaalika waxaan u baahannahay inaan yeelano barnaamij saddex markay mano. Ta afraad ee qolada ugu fiican waxa weeyaan inaan nebigeena ku difaacno laba shay: istaraatiiji iyo mowqif. Istaraatiiji waa inuu noo yaallo. Aniga waxaan leeyahay maanta waxaan noolahay waa qarnigii 21. Waxaan ku jirnaa meelo la dhahda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa bay muslimiintu ka mid yihiin. 56 dowladood oo muslim ah ayaa ka mid ah. Muslimiin badan baa ku nool, 30% muslimiintu waxay ku nool yihiin dhulka muslimkaan ahayn, Hindiya, Chinaha, Yurub, Maraykan, Canada, waxbay ku nool yihiin. Dadka intaa leega dibadda joogo oo 30% muslimiinta ka mid ah iyo 70-ka kale oo adduunka islaamka ku nool, inay awood intay sameeyaan ay Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa mowqif ay geeyaan, la dhahdo isdiraa ladyaan, in diinaha la caayo waa jariimo. Ayaantaabay noqon qaanuun qof kasti oo adduunka jooga lagu horjoogsan karo nabiga wacyigiisa laga dhahdo.